Kulanti haboon idin ahaantiinba daawadayaal, meel weliba waad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duruna waxaa qayb ka noqonaya maamulka Waqooyi Bari oo ciidamada Danab u diray furumaha hore ee dagaalka aagga Og iyo sidoo kale Guumeys. Waxaan kula wadaagayaa tirada ciidan ee halkaasi la geeyey, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo caawa deegaanka uu martigelinayo iyo xiisad culus oo markaasi garabyadu ka dhex qaraxday. Dhanka kale, Somaliland oo iyaduna ciidamo tira beela oo kasoo dhaqaaqay magaalada Hargeysa ku qulqulinaysa gudaha aagga Og, waxaana la tilmaamayaa in ay maangal tahay in dagaal uu ka dhex qarxo garabyada ka gadaal markii la sheegay in labada dhinacba ay iclaaminayaan dagaal garabka maahane garabka kale ka dhana. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad hoose oo la helayo guud ahaanba oo la xiriira aagyada dagaal ee ciidamadu ay kala fariisteen iyo sidoo kale nooca dagaal ee markaasi suuragal ah inuu halkaasi ka qoro. Macluumaadka kale ee aad daawadootaana waxaa ka mid noqonaya Imaaraadka oo mar kale codsaday in fursad loo siiyo in uu la shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay tahay damaciisa ku aadan inuu soo gudagalo arrimaha Soomaaliya mar kale ka gadaal go-aankii ay xukuumaddu ka gaartay? Waxaan kula wadaagayaa laba tallaabo uu danaynayo Imaaraadka Carabta in uu mar kale ka geysta gudaha Soomaaliya, taasi oo uu u dalbanayo fursadaha dheeriga ee ay siinayso dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada soo dhawow. Hadday tahay markaagii kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta ha naga hilmaamin, muuqaalkana noo like garee. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo daawashadaadaba. Anu si anbaqaadno. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, uu amar buuxda siiyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab, kuwaasi oo maanta gaaray deegaano ka tirsan gobolka Sool. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye oo soo dhoweynayay ciidamadan ayaa khudbad dheer u jeediyey ciidamadan uu hogaaminayay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ah taliyaha ciidamada Danab ee maamulka Puntland ayaa maanta duhurnimadii waxa uu gaaray gudaha magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari, halkaasi uu kula qaatay saraakiisha ciidan iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa maamulkaasi oo ka mid yahay Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, ayaa isaga oo la hadlaya ciidamada Danab waxa uu amar buuxa siiyey inay ciidamadan tegi karaan furmaha hore ee dagaalka, islamarkaana uu si qaasa ugu sheegay in ay yihiin goobtii ay ka dagaalami jireen, isagoo caddaynaya in ciidamada Danab ay qeyb ka ahayeen dagaalkii Somaliland lala galay, islamarkaana laga saaray deegaanada markaasi gobolka Sool oo ay ka mid tahay magaalada Laascaanood. Wararku hadda waxa ay tilmaamayaan in ciidamadan gabaldhicii maanta lagu arkay iyagoo sita dabaabaad dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan degmada Ari Caddeeye, islamarkaana ay sii socdeen. Waxaana la tilmaamayaa aagga Og ilaa iyo sidoo kale Guumeys inay ku jeedaan. Tirada ciidamadu aad ayay u badan yihiin, dabaabaad dagaal iyo hub iyo saanad ayay sidoo kale wataan. Dhanka kale, Somaliland marka la eego, Cabdiraxmaan Ciro maanta waa uu hadlay, waxaana uu iclaamiyey dagaal ka dhana Soomaaliya, waxaana la tilmaamayaa hadalkiisana uu muuqanayay in guud ahaanba dagaal kama dambeysa ay tahay. Waxa uu yidhi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in la yaqaano Somaliland haddii dagaal ay la gasho Soomaaliya waxa ay tahay, Soomaaliyana way taqaanaa Somaliland, ayuu hadalkiisa yidhi hadday dagaal tagto. Waxa u muuqanaysaa marka hadalkaasi hanjabaad meeshii ugu culsayd oo markaasi uu diro madaxweynaha Somaliland, isagoo markaasi si weyn uga caraysan ee tegitaanka madaxweynaha Soomaaliya ee deegaanada gobolka Waqooyi Bari oo saacadaha soo aadan uu tegayo madaxweynaha Soomaaliya. Hadallada Firdhiye ka soo yeeray iyo kan ka soo yeeray Cabdiraxmaan Ciro waxay u muuqanayaan in garabyadu ay iclaaminayaan dagaal guud oo markaasi ka dhex dhici kara, islamarkaana deegaanadaasi ka holci kara. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiye ayaa muujinaya ciidamada Somaliland oo wata dabaabaad dagaal, hub iyo saanad ciidan, kuwaasi oo kasoo dhaqaaqay magaalada Burco, islamarkaana ku jeeda deegaano furamaha dhaca oo gobolka Sanaag, gobolka Sool ka tirsan. Waxaa la tilmaamayaa aagga Guumeys ilaa iyo sidoo kale Oog, dhulkan oo dhanba inay doonayaan inay fariisin ka dhigtaan ciidamada Somaliland, halka sidoo kale Waqooyi Barina iyaguna ay doonayaan in aaggaasi ay gaaraan.
Milatariga Somaliland oo la tilmaamayo in ay aada u qalabaysan yihiin ayay wararku tilmaamayaan in marba markay kasii dambayso cutubyo dheeriya laga soo qaadayo, islamarkaana deegaanada kale laguna soo darayo kuwa ku sugan furmaha hore ee gobolka Sool. Hadalladan waxay curinayaan dhiilo colaadeed oo markaasi garabyada ka dhex qaraxda, waxayna u muuqanaysaa tallaabadii ugu cuslayd oo ay markaasi garabyadu qaataan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyadu kama aysan hadlin damaceeda iyo tegitaankeeda magaalada Laascanood, marka laga reebo in madaxweynuhu uu ka qaybgalayo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Cabdiqaadir Firdhiye iyo maamulka uu hogaaminayo Somaliland waxay u yaqaanaan Sool Bari oo ah qayb ka mid a Sool. Micnaheedu waxay tahay in gobol barkii uu yahay maamulkaasi, sida markaasi Somaliland ay u aragto. Waxaana ay sheegayaan inaysan u qalmin dowlad goboleeda, waxayna sidoo kale marinayaan warbaahinta erayo markaasi liddi ku ah guud ahaanba dhismaha maamulkaasi iyo inuu qalad ahaa. Waxay u muuqanaysaa marka in garabyadu ay huburursi xoogan samaynayaan, isu biratumasho xoogan ay jirto, isla markaana dagaal culus inuu qarxo uu qarka u saaran yahay. Taliyaha ciidamada Danab ee maamulka Puntland, Jimcaale Jaamac Takar, oo muddooyinkan dambeba ay isku dhacsanaayeen Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa ciidamadan hogaaminaya, waxaana la tilmaamayaa inay yihiin kuwa ugu awoodda iyo tayada fiican maamulka Puntland marka laga reebo ciidamada BMBF ta. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamadan ay yihiin kuwa aada u qalabaysan, islamarkaana sita hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale ciidamada maamulka Puntland ee BSF ta ayaa iyaguna ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Waxaa hogaaminaya saraakiil uu ka mid yahay taliyaha ciidamadaasi oo ah Maxamuud Diyaano. Waxaana la tilmaamayaa in amar ay ka heleen taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano, ay ku tageen deegaanadaasi. Waxaana la tilmaamayaa in ujeedka ugu muhiimsan uu yahay in ay markaasi ka qayb qaataan sugidda amniga madaxweynaha. Taliyaha ayaana amarkan bixiyey, sida wararku ay tilmaamayaan. Ciidamadan Puntland ka yimid, marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, haddii uu dhammaado caleemasaarka Firdhiye iyo sidoo kale tegitaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo deegaankaasi, isla markaana xaaladdu ay caadi ku soo noqotay, ciidamadan xaggee bay tegi doonaan? Waxay ku laaban doonaan furmahoodii oo waxay ku laaban doonaan deegaanadii ay ka yimaadeen, maadaama Puntland ay isku dhacsan yihiin dowladda, islamarkaana sidoo kale maamulka Waqooyi Bari dhismihiisu aysan Puntland aqoonsanayn? Tani waa caqabad kale oo iyaduna jirta deegaankana si weyn maalmihii ugu dambeeyey ee uga dhex jirtay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhex milan tahay siyaasadda ciidan ee gudaha deegaanada Puntland, waxaana tallaabadan ka shaqaynaya taliyaha booliiska Soomaaliya, Asad Diyaano. Waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan inay jiraan dhaqdhaqaaqyo culus iyo saameyno togan iyo kuwa tabanba oo markaasi garabyadu ay muujinayaan. Dowladda federaalka maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu eedeynayay inay ciidamo ka qoranaysa Puntland, waxaana la tilmaamayaa ciidamada Puntland ay ka qoranaysa dowladdu inay qayb ka qaadanayaan nabadgelyada iyo sidoo kale, sidaa iyadu hadalka u dhigtay, deegaanka, iyo sidoo kale in federaaleyntu ay qayb ka yihiin oo ciidamo federaal ah ay maangal tahay in deegaan weliba oo Soomaaliyeed ay joogaan. Waxaana Puntland ay arintaasi ku sheegtay inay tahay faragelin, mana la aqbali doono ayay leeyihiin. Marka waxaa la tilmaamayaa marka garab kale inay soo maraan oo ciidamadan ay doonayaan inay qarameeyaan, islamarkaana kuwanuma ay ka howlgalaan deegaanada maamulka Puntland, waa kuwa Danab iyo sidoo kale kuwa BSF ta maamulkaasi. Tani waxay noqonaysaa marka fursad caalami ah oo ay dowladda federaalku helayso. Aan usoo laabano marka mawduuceena ku aadan dhaqdhaqaaqyada military ee garabyadu ay muujinayaan iyo sidoo kale tallaabooyinka u muuqanayo guluf dagaaleed inuu ka jiro deegaanada furunta gobolka Sool. Tani waxay noqonaysaa xiyaasadii ugu cuslayd oo markaasi deegaanadaasi ka dhalata tan iyo wixii ka dambeeyey sanadii 2023-kii dagaalkii dhacay. Hadda waxaa la tilmaamayaa in ay xaaladdu tahay midii ugu deganayd, isla markaana waxa ay ciidamadu kala joogeen keliya halkii ay kala tageen sanadii 2023-kii Augosto 25-keedii. Waxaana la tilmaamayaa in xilligaasi oo dagaal xoogan uu ka dhacay Gooja Caddo oo duleedka ka ah magaalada Laascanood, ciidamadii Somaliland Xilligaasi way baxeen, waxayna fariisteen ka dhigteen deegaano dhowra oo markaasi xadka gobolka Sanaag anraade Sool Togdheer uu la leeyahay ah. Waxaana la tilmaamayaa in aagaasi ay ku sugan yihiin oo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan. Sidoo kale deegaanku waxa uu hadda martigelinayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale abaabul xoogan oo iska soo horjeedo garab weliba uu muujinayo, waxayna tani guud ahaanba halis gelin kartaa jiritaanka guud ee deegaanada Somaliland, iyo sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inay mugdi gelin karta qarannimada Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ay u raadinaysa ictiraaf. Waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in maamulka Waqooyi Bari uu diyaar u yahay haddii dagaal ay noqon lahayd iyo haddii ay markaasi noqon lahayd wax weliba oo markaasi la xiriira adkeynta amnigooda. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu marba markay kasii dambeyso ay noqonayaan kuwa culus, isla markaana ay kasii darayaan. Deegaanku waxaa la tilmaamayaa hadda xaalad culus inay ka jirto, isubirtumasho xoogan ayaa jirta, waxaana magala dagaal inuu ka dhex qarxo garabyada. Wixii macluumaada qodobkaasi kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Imaaraadka Carabta ayay wararku tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya uu ka dalbaday in markaasi wadahadal ay la furto si loo xaliyo tabashooyinka ay qabto dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira Imaaraadka Carabta. Tani waxay noqonaysaa marka dhaba cusub oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadaysa haddii ay aqbasho. Waxaa la tilmaamayaa warqadii dhowaan uu keenay taliyaha sirdoonka dowladda waddankaasi Etoobiya, ninka lagu magacaabo Ridwaan Xuseen, ay qayb ka ahayd qorshaha raaligelin iyo sidoo kale in dowladda federaalka iyo sidoo kale garwadeen ay ka noqoto dowladda Etoobiya. Abiy Axmed ayaa warqadaasi waxa uu ka helay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta si iyaguga garwadeen ay uga noqdaan arrintan. Dowladda federaalku waxa ay u sheegtay inay kasoo fikiraysa qorshahaasi, mana jirto ilaa iyo hadda go-aan rasmi ah oo ay gaartay, marka laga reebo in uu aqbalay madaxweynuhu si shuruud la-aana in guud ahaanba wadahadalku uu furan yahay, laakiin ma jiro ilaa iyo hadda go-aano rasmi ah oo la gaaray. Wararka waxaa kaloo ay tilmaamayaan in Turkigu iyaduna ay isku howleyso xaluhelidda arrintan. Wasiirka arrimaha dibadda dowladdaasi ayaa isaguna ku sugnaa saacadii ugu dambeeyey gudaha waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi, waxaana halkaasi uu kula kulmay dhiggiisa iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana garabyadu ay ka wada hadleen sida laga yeelayo xaaladda guud ee deegaanka iyo qaabka lagu wajihi karo. Waxaa la tilmaamayaa hadda xaaladdu inay weji kala yeelanayso, islamarkaana ay jiraan dhaqdhaqaaqyo togan iyo kuwa taban oo ay maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga shaqaynayeen. Dowladda federaalka Soomaaliya se waxa ay khubaradaha amase dadka khubarada ee ku takhasusay arrimaha amnigu ay u jeedinayaan inay faraha ka qaaddo waxyaabaha la xiriira Imaaraadka Carabta, islamarkaana sida ay u eriday uma ay noqoto xaaladda. Jubbaland iyo Puntland ayaa iska diiday erintaasi oo waxa ay sheegeen in dastuurkoodu uu ogol yahay inay u joogaan Imaaraadka Carabta. Dowladda federaalkuna ma doonayso in guud ahaanba deegaan ka mid ah Soomaaliya ay sii joogaan Imaaraadka Carabta. Sidoo kale Somalilandna way diiday. Waxay noqonaysaa marka tallaabadan Imaaraadku waxay sii joogayaan deegaanadii hore ay uga sugnaayeen, oo marka laga tago koonfurtan kale maba ay jooginba, oo waxay ku sugnaayeen dekeda magaalada Boosaaso, dekeda magaalada Berbera iyo sidoo kale dekeda magaalada Kismaayo. Waxaana la tilmaamayaa intaasi ay ku qasbayso in dowladda federaalku ay qaadato go-aano miro dhal ah, maadaama ay ilaa iyo hadda aynan duulaan ku qaadi karayn in maamulada jira, ayna maangal tahay in guud ahaanba ay qaado go-aanada rasmiga ee markaasi muhiim ku ah in lagu xaliyo tabashooyinka deegaanka ka jira. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid cakiran, islamarkaana Soomaaliya aysan marnaba danaynaynin Imaaraadka lagu soo celiyo gudaha dalkeeda. Tani waxay noqonaysaa tallaabo cusub oo dhabaa u xaaraysa qorshe cusub iyo sidoo kale howlgal cusub oo garabyadu ay qaadayaan. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.